Ma dhaafi karayo dhammayseeye adduunyada adankaa dhul sugaya.
Kuma dhaafi karaya dhammaystay adduunyada adaan kaa dhul sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga magastunka tacleysa ka joogtaan halkaad naga daanso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Horta subscribe-ta, commentka la wadaagtaan, ee waqtigiina qaaligaad ii hurtaan. Waxaaba waxaan idiiga sii mahad celinayaa habkaad muuqaalada iila share garaysaan, macnaha aad usii share garaysaan, ula sii wadaagtaan asxaabtiina. Waan idiiga mahad celinaya, Allah yaa ciisag. Sidoo kale commentiyada dhiirigelintaana aad iyo aad baan idiiga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, anigana lovekan idiigu badi doonaa. Ha socota hawshu. Intaa kadib waxaan doonayay in halka kaga hadlo laba arrimood. Arrin waxa weeye reaction, arrinna waxa weeye mahad celin aan u mahad celinayo Maxamed BK iyo marwadiisa Faadumo Qurux Wanaag, oo runtii Maxamed BK iyo marwadiisa baa ii wada sameeyeen arrin surprise ah oo runtii aada iiga farxiyeen. Arrinta surprise-kaana mar kasta wax surprise lagu sameeyo, surprise macnaheedana afkeena Soomaaliga haddaan ku hadlo waxa weeye kadis. Haddii wax yaro kadisa lagu sameeyo oo lagugu maamuuso, kadisna waxa kuu samayn karaa oo kaaga farxin karaa cid ku jecel, cid ku danaynaysa, cid runtii aada agtooda ku weyn tahay. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Taana waan ka hadli doonaa, balse aan ku horeeyo horta heesta reactionkeeda iyo Maxamed Saciid BK. Waxaa soo gelaya heestaas Cabdi Askari. Markasta waxaa dheeman soo dheemantaydii kurbadhiixa iyo dhuux walba umaan shubin, dhuuxayga uma shubin, way miiratay caadiya weye. Bal inoo socotay muuqaalka yara daawada, waa kane.
Kafaarabwaankii jacaylkii ku qorayo, sow dheemantaydi, sow dheemantaydi, amba dhuuxu ma shubin, dhuuxayga uma shubin.
Waayahay, wax dhuux loo shubo dumar baa ugu qaalisan bay. Allah yaa cisage. Horta laxanka, codka waa mucjisada fanka Maxamed Saciid BK. Eryada waxaa iskale aadka u quruxda badan abwaanka qaaliga ah waa Shaacir Yare. Waayahay, dee markaa Yuusuf Shaacir waxaanu leenahay ereyadaada waa laga yaabaa, balse kii dhuuxa shubay Ilaahay kaama dhigo. Dii kale dee waanu kuusoo ducaynaynaa, dee ducadaan ku badinaynaa. Waaye, ay ku soconno.
Laba dhaxal ku murata dhalashada ilowde, laba dhaqan wadaagto kalgacayl dhexyaal miyay kala dhaqaaqaan?
Laba kalgacayl dhex yaallaa miyay kala dhaqaaqaan? Inay isku dul dhintaan mooye miyay kala dhaqaaqaan?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Laba dhaxal ku murata dhalashada ilowde.
Laba dhaxal ku murantaa dhalashada ilaawe. Macnaha dadka walaala ahi haddii wax dhaxalka wallahi aniga arkay dad isku dili gaadho walaalaa. Marka mararka qaar baad soranaysaa inaad ubadkaaga dhaxal uga dhimato, waxaaba ka qurux badan adigoo busaarad kaga dhinto, shiid ku dhinta.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Taasaa dhacta, waana yara foolxumo oo ubadkaagiyo aada cidlo kaga dhaqaaqdeen oo foolxumo. Marka badanaa dadka walaalaha ahi oo badankoodu kuma heshiiyaan waxa la dhaxalka, ha u bataan welibana waxaa la dhahda bahaha ha noqotee. Marka ereyadaasi aad bay igula dhamayaan. Marka jacayl xitaa laga baxo meelo kale marka la eego waa serious wey, wax jiro wey.
Laba dhaqan wadaagto kalgacayl dhexyaal.
Laba dhaqan wadaago kalgacayl dhex yaalla miyay kala dhaqaaqa? Way ku soconaynaa.
Miyay kala dhaqaaqaan? Laba dhaxal ku murata dhalashada ilaawe, laba dhaqan wadaago kalgacayl dhexyaal miyay kala dhaqaaqaan?
Nice.
Miyay kala dhaqaaqaan? Dhoomaha xareedii sida dhool dilaacaan ku dhuganaya, kuma dhaafi karayo dhammayseeye adduunyada adankaa dhul sugaya.
Kuma dhaafi karaya dhamaystay adduunyada adaan kaa dhul sugaya. Allah ya ciisag. Waayahay, halkaasaan kaga iman horta heestaas. Macnaha ereyadeedu aad ayay u fiicnaayeen, macnaha erey ahaan aad bay u qurux badnaayeen. Ee kolley abwaaniintu badanaa waxay wax ka sameeyaan waxa weye waa bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasun weeye. Badanaana bulshadu aad ayay u isticmaalaan sidii qof walba eryadan ay u taabteen.
Ama ay u dareemeen. Taa markaa kaga imaado, alfanaan Maxamed Siciid BK heesihiisa inta ugu badan isagaa laxanka saarta, macnaha isagaa la xamaystaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Marka waxaa oran karaa waaba isku filayay moogta, macal muusigii baa ka badbaadan oran karaa. Dhowr jeer horena taa waa kaga hadlay. Balse barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij uu ka qabtay youtuberka weyn Cabdi Askari, oo runtii waraysiya macal u dhex raaciyey, kaftan iyo caweysna bartaa ay ku dhex mareen.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Si kastoo ay haataba, halkaa markaan intaa kaga imaado, waxaan halka mahadcelin weyn u marinayaa alfanaan Maxamed Saciid BK, saan horeba idiigu sheegay, iyo marwadiisa. Kolley adduunyada dadka kadsi ayay isku sameeyaan, way iska farxiyaan. Qof kastaana kadiska uu kuu samaynayaay ama waxaa la yidhahdaa hadiyadda ama waxaa la yidhahdo hadiyad sharaftu aad ayay u qiimo badan tahay. Waxa maamuusida la yidhahdana aad ayay u qiimo badan tahay. Allah idin sharfaan idin leeyahay. Halkaa kolley Maxamed BK iyo marwadiisa qudhaa waqti kulamaan qaadanin, balse isaga iyo faamiligiisa, macnaha faamiligiisa markaan leeyahay waa Faadumo Qurux Wanaag iyo Maxamed Saciid BK, ubadka quruxda badan oo Ilaahay dhex dhigay isaga iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa. Si kastoo ay haataba, waqti dheer markii aanu soo raacnay, waxaa jiray muuqaal yar oo aan soo dhigay xagga Facebooka, sidoo kale aan soo dhigay WhatsAppkayga, sidoo kale aan soo dhigay Instagramkayga, macnaha meelaha aan soo dhigay asxaab badan oo aan asxaab nahayna iga sii qaateen. Kadibna dadka qaar ay soo weydiinayeen, "Wanigo jawiga aad wada qaateen iyo casho sharafta lagu sameeyey maxay ahayd?" Marka taasi casho sharaf intay dhaaftay bay waxay maraysay surprise, macnaha kadis bay maraysay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, taana aada uga dharagteen baan jecelahay. Markaa muuqaalkuna kan ayuu ahaa, sidaad arkaysaa. Maasha Allah, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo Faadimo Qurux Wanaag maalkan ku jirna ya.
Lafdeedii wey. Aad baan idiin salaamayaa meeshaad joogtaanba. Waan anigii Hal Abuur Cawil Bile iyo familigii oo caawa wada soconna.
Maasha Allah.
Saaxiibkeena waa wada soconnaa. Guul iyo gobonnimaan idin leenahay meel kastaad joogtaan. Cis iyo sharaf ku noolaada.
Allah ya.
Guul iyo gobonnimo. Hal Abuur, maxaadna odhan leh?
Wallaahi maasha Allah, horta Allah idin barkeeyo. Faadumana xagga dambe inoo fadhida iyo caruurteedii. Allah ya, dee waanu soo jabsanay, waanu soo xoognay. Meeshaan dhex fadhina Faaduma Qurux Wanaag waanu ka soo xadnay.
Maasha Allah.
Annaga iyo Maxamed baa soo xadnay.
Maasha
Allah ya cisag. Maanta waqti wanaagsan oo qurux badan baan wada qaadanay. Casho sharaf aad u qurux badan, Maxamed Bikena uga mahad celinayo, iyo jawi aad u qurux badan isaga iyo caruurtiisa iyo faamiligiisiiba. De waxaad leeyahay Soomaali Maxamed ha socota, hawsha loo kala bixi maaye. Maxamedowe, de waa waxaan ku leenahay.
Kelmadaan ka hela mataqaana, ha socoto hawsha oo loo kala bixi maayo, in awr la qalayaan moodaya.
Macnaha Snapchatka marka aan ku jirnay ee muuqaalka nagii Maxamed BK aan ka wada duubaynay, wuxuu ahaa Faadimo Qurux Wanaagkeedii, ma garateen? Marka halkaasi hawsha ka timi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxamed BK waxaan leeyahay waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kolley qofka marka wax yar kadiisa loo sameeyo ma hadli karo, waxba ma oran karo. Macnaha waad daawateen, waad la socotaan, dad badanoo kadisiya loo sameeyey. Marka aniga laftigaygu dad badanoo nu sameeyey baa jira waxyaaba kadis ah. Marka waxa wuxuu qofka yidhahdo ma garanayo, maca waa mahadsantahay aanu haleelayn, u kala badbadanaya, waxa wuxuu yidhahdo ma garanayo moogte. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin baan leeyahay, halkan aan uga faa'iidaysanayaa. Idinkana aad iyo aad ba umahadsantihiin sida waqtigiina qaaliga aad igu hurteen. Waxaan idin leeyahay wada jira oo wada jooga. Imikadan xitaa nawdan waxaa moodaa kadisyadii markaan soo yara qabto, macnaha dee waxaan ugu mahad celiyo oo kale ma garanayo, inaan idhahdo un tankis mooye. Waa hagaag, wada jiro oo wada joogaan idin leeyahay lamaanaha qarniga. Waxaan sidoo kale idinkana idin leeyahay muuqaalka sii share gareeya, subscribe-ta la sii dhaca. Dee bye bye.